Marka waxay leeyihin xadiidkaasi laba arrimoodba way u daliishadaan, gaar ahaan xisbiyiintu. Waxay idhahdaan qofka marka laga hadlayo xumaantiisa iyo wanaaggiisaba waa in la sheego, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam shaydaan xumaantiisa iyo wanaaggiisa labadaba u sheegay, oo aanay ku camal falayn dadka u sheegay. Bal shaydaan soo dhaafo, dadka ay radinayaan miyay sheegaan wanaagyadooda mar walba? Waana qaaciido ahlulbidac iyo xisbiyiin mucaasiriini ay u dejiyeen inay ku difaacaan a'imadooda munxarifiinta ah, sida Xasanulbanna iyo Sayid Qutub iyo ragga lamidka ah. Odhanayaan nimankaasi xasanaad iyo wanaagyo badan bay lahaayeen, maxaad u sheegi weydeen wanaagyadooda oo aad khaladkooda u sheegaysaa? Waxaa la yaab leh in dadka qaarkood ay u daliishadaan in ahlulbidaca lala fadhiisan karo, cilmiga laga baran karo oo muxaadaraadka laga dhegaysan karo. Xadiidka Abi Hureyre ee ku saabsanaa markuu nebigu calayh salatu salaam u diray xoolihii zakaatulfitrida inuu ilaaliyo, shaydaanku u yimi isagoo isku soo suureeyey nin. Dhowr jeer markuu qabtay, markii u dambeysay uu yihi nebigaan kuu geynaya. Abu Hureyre uu ku yidhi, uhi war intuu u cawday, hay geyn rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oo shaydaanu nebiga waa ka baqanaya. Marka waxbaan ku barayaa buu ihi, markaad firaashkaaga tagto aayatulkursida akhri, shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Shayaadiintu dee iyagiibaa shayaadiinta way yaqaaniin waxa dhibaya ee qofka bani aadamka ka celinaya. Walaa yazaalu macaka xaafidun min Allah, ilahayna cid ku ilaalisa ayuu kuu soo diraya oo shayaadiinta iyo dhibkooda kaa ilaalisa. Waa sii daayay Abu Hureyre, warkiibuu rasuulka u sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa gartay waxaa ninka iska soo dhigay Abu Hureyre u yimi ee raashinka sakaatulfidrida xaday inuu shaydaan ahaa. Bilwaxyi buu ku gartay. Waxaanu ku yihi Abu Hureyre, sadaqaka wa kaduub, run buu kuu sheegay oo waa run. Qofku markuu sii seexanaya aayatulkursida hadduu akhriyo inaanu shaydaan usoo dhowaanahayn, ilaahayna cid ilaalisa u xil saarayo oo u dirayo. Wahuwa kaduub, laakiin waa beenaale, waa beenawaas wey. Marka waxay leeyihin xadiidkaasi laba arrimoodba way u daliishadaan, gaar ahaan xisbiyiintu. Arrinka koowaad ay u daliishadaan waa qadiyat lmuwaasanaat. Waxay idhahdaan qofka marka laga hadlayo xumaantiisa iyo wanaaggiisaba waa in la sheego, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam shaydaan xumaantiisa iyo wanaaggiisa labadaba u sheegay. Qaacidada ma iltizaami karaan iyagu, oo mar kastoo shaydaan ay soo qaadaan oo shaydaan dadka ay uga digayaan wanaagyo shaydaan uu leeyahy ma sheegayaan? Ma sheegayan, waa beentood. Marka waxaana iyaguba tadbiiqin karin oo aanay ku camal falayn dadka u sheegay. Bal shaydaan soo dhaafo, dadka ay radinayaan miyay sheegaan wanaagyadooda mar walba? Abadan. Qadiyatu qaacidat lmuwaasanaat bayn alxasanaat wasayi'aat waa qaacida baatila weeye, waana qaaciido ahlulbidac iyo xisbiyiin mucaasiriini ay u dejiyeen inay ku difaacaan a'imadooda munxarifiinta ah, sida Xasanulbanna iyo Sayid Qutub iyo ragga lamidka ah. Odhanayaan nimankaasi xasanaad iyo wanaagyo badan bay lahaayeen, maxaad u sheegi weydeen wanaagyadooda oo aad khaladkooda u sheegaysaa? Macnaa wanaagyadooda haddii la sheego, sida uri Sheekh Ibnu Baas, waxay noqonaysaa dacwa ilayhim. Ida dakarta xasanaatihim faqad dacawta ilayhim, bu uri Sheekh Ibnu Baas. Ciddii khaldanayd markaad radinayso, ujeeddada waa inaad dadka uga digto. Haddaad markaad radinayso xasanaadkiisii aad sheegto, dee dadkii waad ugu yeedhay oo aad tidhaahdo nin baad radinaysaa tusaale ahaan khaarijiya, khawaarijta ka mid a. Markaasa waxaa onaysaa ninkaas waa nin muslima, waa nin muwaxida, salaada wuu tukadaa, bisha Ramadaanna wuu soomaa, sekada xoolihiisa wuu bixiyaa, Qur-aanka saddexdii maalmood mar buu dhameeyaa, salaatuleilka ayuu u kacaa, waa nin deeqsiya oo sadaqada aada u bixiya, waa nin kiiro diineed hayso, dadka wanaagga fara, xumaanta ka reeba. Waa tirise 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 wanaag, markii dambaa tiri laakiin waa khaariji oo caqiida khawaarijtu aaminsan yihi. Dadku maxay odhanayaan? War ninka waxaasoo wanaaga aad u sheegtay, xabaddan yare aad daba dhigtay annagu uga tegi mayno, soo ma? Wa sidaa uu leeyahay Sheekh Ibnu Baaz raximah llah, idaa dakarta xasanaatin faqad dacawta ilayh. Haddaad markaad radinayso wanaagahooda sheegto, radinta ujeedadeedu waa maxay? Waa taxdiiru minhu, sooma? Inaad dadka uga digtaa, tira iska ilaaliya diinta iyo idinka xumayna. Haddaad wanaagyadiisii tiriso, taxdiirkii waxaa masaxaya ama daboolaya wanaagyadiisana aad tirinayso. Qofka marka loo turjumaynayo taariikhdiisa laga warramayo.
Taariikhda iyada lama kala reebreebo, lagamana been sheego. Maa lahu wamaa calayhi baa la sheegaa qofka, wuxuu wanaag leeyahy, wuxuu xumaan leeyahy. Marka taarikh laga hadlayo, baabu taariikh iyo baabu raddi cala almukhaalifna waa laba baab bay keliya. Marka la radinayo sayi-aadka iyo xumaanihiisa la sheegayaa si dadku ay isaga ilaaliyaan, oo ujeeddadii markaa taxdiirka laga lahaa si loo gaadho. Waayahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ujeeddadiisuma waxay ahayd inuu muwaasano u sameeyo shaydaankan oo wanaaggiisa iyo xumaantiisa uu isgarab dhigo, labadaba uu sheego? La, hadalkan uu yidhi inuu xaq yahay uunbuu rasuulku sheegaya markuu lahaa sadaqika. Hadalkan uu yidhi aayatulkursi haddaad akhristo shaydaan kuu soo dhowaan maayo, ilahay baa ku ilaalinaya, inuu run yahay oo xaq yahay. Laakiin wasfigiisu waa kaduub, bimacnaa iska ilaali wey. Arrinka labaad ee u daliishadaana waxa weyaan inay yidhaahdaan xadiidkaasi wuxuu daliilaya in cid walba cilmiga laga qaadan karo, oo Abu Hureyre Ibliis baabuu cilmiga ka qaatay. Arrintaasina waa arrin aan sax ahayn. Abu Hureyre shaydaan buu u rixlaystay oo sheekhuu ka dhigtuu hor fadhiistay, cilmiguu ka dhegaystay. Markanuu u warramayay wuxuu yahayba Abu Hureyre ma isaga garanayaba? Ma warka shaydaanka ayuu Abu Hureyre qaatay? Maya, warka nebiga calayh isalaatu wasalaam ayuu qaatay. Haddaanu nebigu ku odhan lahayn waxa uu kuu sheegay waa run, Abu Hureyre ma qaadan laha? Abadan ma qaateen. Marka cilmigan cidda uu Abu Hureyre ka qaatay maa shaydaanka, waayo waa nebiga calayh isalaatu wasalaam. Halka mas'ale xadiidkaa loo daliishan karaa waxay tahay in la yidhaahdo qofku qof baadil ku sugan ba ha noqdo, hadduu doonayo shaydaan ha noqdo, wax xaqa oo xaqnimadiisa lagu gartay dariiq saxa hadduu sheego waa la aqbalaya, la radin maayo. Oo laa yuraddu alxaqu likownihi saadiran min ahli baailin aw min saaxibi baailin. Hadduu saaxibu baatil yahay lama aamini karo isaga, oo qof isagiiba lumay sidaad u leedahay diin baan ka baranayaan ka qaadanaya iyo hanuun, wa huwa daalun, isagii baaba lunsanba. Faaqidu shay laa yuctii, qofku waxaanu ahayn kuma siinayo. Laakiin saaxibu baatilku wuxuu sheegay inuu yahay wax xaqa oo jira haddii ariiq saxiixa lagu ogaado, sidaa Abu Hureyraba can ariiqi nabiy uu uga ogaaday waxa uu sheegay inuu xaq ahaa, xaqa waa la aqbalaya oo la odhan maayo mar hadduu cid khaldanba ka soo fulay xaq ba ha noqda annagu aqbalay mina la odhan maayo. Taasi waa baatil. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqa sidiisaa loo raacaya mar haddii xaqnimadiisa la garto. Hebel baa ku camal falay iyo hebel buu madhab u yahay iyo hebel baa sheegay iyo loogama tegi karo xaqa oo looma radin karo, waa waajib in la raaco wey. Taliye, su-aal baad weydiinaysa? Haye, tafadal. Ha. Ha, sax weeye, waa anaa taa kuu macnaynaya, way ku yaro dhaafto. Waxaynu nidhi shaydaan iyo cid lunsantoona ila iyagaaba lunsane diin laga dhegaysan maya si aanay kuu lumin. Taasi waa qodob cad ma horta? Waa qodob cad sooma? Ayib, qofka khaldani wuxuu sheegay inuu xaq yahay haddii dariiqo kale lagu ogaado si kale. Mar haddii la ogaado inuu xaq yahay, xaqa looga tegi maayo hebeloo khaldan baa sheegay. Abu Hureyre iminka warka uu shaydaanku u sheegay inuu xaq yahay siduu ku gartay? Ma inuu shaydaanku sheegay oo qura? Nebigaa u sheegay calayh salatu wasalaam, soo ma? Nebigaa u sheegay oo ku yihi waxa uu shaydaan kuu sheegay Abu Hureyrow waa wax saxa, oo qofka aayad kursiga akhrista shaydaan usoo dhowaan maayo. Marka iminka qof ahlulbaatila, mid khaariji oo le dadku waa wada gaalo oo dhiigooda xalaashanaya, dee waa qof lunsan. Inaad u tagtaa tiraa diin baan ka baranayaa oo aan ka dhegaysanayaa kuma banaana. Laakiin waxbuu sheegay tusaale ahaan oo la maqlay, wixii baa culimadii kale islaamkee saxsanayd ay yidhaahdeen ha khaldanaadee, laakiin qodobkaa uu sheegay waa qodob sax. Tusaale ahaan wuxuu yidhi ninkaas hurdadu weysada way burisaa buuhi. Dee odhan maysa deetana waxaad adiladii axaadiistaad ka ogaatay inay hurdadu weysada buriso, culimada islaamka saxsanayd baa kuu sheegtay. Odhan maysid mar hadduu khaarijigu yidhi hurdada weysada burisa, Aqbali mayno odhan mayse. Macnaa xaqa waxay xaqnimadiisu caddaato looga tegi maayo. Qof ahlulbaatila baa ku hadlay, gaal baa ku hadlay, bidcoolaa ku hadlay, shaydaan baa ku hadlay, xaqa looga tegi maayo. Marka labada masalo waa la isku ilaalinaya. Masalada koowaad oo ah ahlulbaatilka inaan loo tegin oo dhagaa loo furin si aanay kuu lumin, iyo masalada labaad oo ah wixii xaqnimadiisu ay caddaato cidda sheegaysaa cidday doonaysaba ha noqotee inuu xaq yahay in loo raacayo. Macadii warkaas waxba dhib male, maanta ardaydaad ka mid tahay. Allah yubaarik fiik. Ha, waxaynu nidhi kaa, waxaynu nidhi marka dadka looga digayo laleeyahay iska ilaaliya, wanaagyadiisa dadka loo sheegi maayo si aanay ugu dagsamin. Intaasaynu nidhi. Oo haddaad wanaagyadiisii tiriso aad sheegto, haddana aad tidhaahda iska ilaaliya, wanaagyadiisaa lagu ilaabaya, xumaantiisi aad lahayd iska ilaaliya. Laakiin marka qofka taariikhdiisa laga hadlayo, Ibliis haddii taarikhdiisa laga hadlayo, dee taarikhdiisa o dhan baa la sheegaya. Waxay qof xun haddii taarikhdiisa laga hadlayo, taarikhdiisa o dhan baa la sheegaya. Allah yubaarik fiik.